الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Zukhruf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadaalika, sidaasoo kale, maa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, rasuul u diga umaanu dirin, ilaa haddaanu u dirnana, qaala mutrafuuhaa, waxay odhanayeen kuwii barwaaqaystay ee maalqabeenka ahaa ama madaxda ahaa: innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashaya waxaanu kula kulannoonu ku hellay, calaa umma, iyagoo diin haysta, wa innaa annagu calaa aathaarihim muqtaduun, raadkooda uun baanu ku dayanaynaa, dabaguraynaa. Qaala, rasuulkaasi wuxuu idhi isagoo la doodaya: awalow ji'tukum atatabicuuna aabaa'akum, oo aabbayaashiin miyaydin iska raaci uun? Walow ji'tukum, xataa haddii aan idinla imi, biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa shayga wajadtum aa ku hesheen, calayhi dushiisa aabaa'akum, aabbayaashiin wixii aa ku hesheena kula kulanteen wax ka wanaagsan haddaan keenay, ma iyagunba idin raaci? Qaaluu, markaa ummadihii rasuullada loo diray waxay yidhaahdeen: innaa annagu bimaa ursiltum bihi, wixii la idinku soo diray rasuullow, kaafiruuna, waanu diidno, waa ka gaalownay. Ilaahayna wuxuu uhi: fantaqamnaa minhum, waa ka aargudannay oo waa halaagnay. Fandur ee kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmukadibiin, kuwii rasuullada beeniyey cidhibtoodii siday ku dambaysay eeg iyo halaagga ku dhacay. Waid waqti, Nebi Maxamedow ka waran, qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmih, Nebi Ibraahim baa ku yidhi aabbihii iyo tolkiisii: innanii, buu idhi, anugu baraa'un, waxaan ka fogahay oon ka durugsanahay, mimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaane sanamyaasha ah, ila aladii fadaranii, Ilaahay anigay abuuray mooyaane, fa innahu sayahdiin, Ilaahay isaga ayaa i hanuuninaya. Wa jacalahaa, kelmaddaa wuxuu ka dhigay, kelimatan baaqiyatan fii caqibi, erey ku hadhay duriyaddiisii iyo ubadkiisii oo dhaxal u noqday, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan buu sidaa u yidhi. Bal matactu, buu Ilaahay yidhi, ka kaalay oo waxa aan u raaxeeyey haaulaa'i, kuwan carbeed, wa aabaahum, aabbayaashoodna waan u kaadiyey, xataa jaaa alxaq, ilaa uu xaqii u yimi, xataa jaa'ahum alxaq wa rasuulu mubiin, iyo rasuul wax walba u caddaynaya. Walamaa jaa'ahum alxaq, markuu xaqii u yimi iyo towxiidkii iyo qur'aankii iyo diintii, qaaluu, waxay idhaahdeen: haadaa sixrun, kani waa sixir, wa innaa annaguna bihi kaafiruuna, waanu ka gaalownay bay idhaahdeen. Qur-aankay sheegaya. Wa qaaluu, weliba waxay idhaahdeen gaaladii carbeed: lowlaa nuzila haada alqur'aan, qur-aankan maa lagu soo dejiye, calaa rajulin, nin, min alqaryatayni, labaadan magaalo waaweyne Maka iyo Daa'if ka mida, ninkaasoo cadiimin, weyn. Sidaasaa Ilaahay uu noo barayaa subxaana wa tacaala dabeecadda ay leeyihiin dadka diinlaawayaasha ah iyo dariiqaynu ugu hagaagayno. Oo dee ninkaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi, waa in horta aada barataa ummadda aa iswaajahaysaan. Casrigan aynu joogno cadowga kaa soo hor jeeda waxaa la idhaahdaa waxa ugu qaalaysan waa inaad macluumaad ka hesho. Macluumaadkaas wuxuu ka faa'iidaya go-aankaad ka qaadanaysaa sax noqonaya. Muxuu kuu arkayaa? Muxuu ku yeeli karaa? Wakti muu soo beegan yahay? Takhdiidkiisa iyo mu'aamaradiisu maxay yihiin? Haddaanaad macluumaad hayn, ama cadowgaaga aada gacal u haysato ama balaayo weyn aada u haysato, wax sahlan iyo barkhad adhaxdaad ka jabaysa, istaraatiijiyadda yeelan maysa. Marka Ilaahay wuxuu ina barayaa ummadaha adduunkan ina hor taagan ee loolanka inagula jira, ee siraaca iyo inta faraha badan goor walba xaqa kula jira legdanka.
Dabeecadda ay leeyihiin iyo dariiqooyinkay maraan iyo diin waxay u arkaan. Wakadalik sidaa nebiyada horeba loogu waxyoonayay, maanaan dirin rasuul adiga kaa horreeyey, ama sidaa adigaba laguu diray maanaan dirin rasuul kaa horreeyey, magaalo umaanaan dirin. Magaalo kasta iyo rasuul kastay noqonaysa, nadiirkuna waa rasuulkii, ilaa haddii loo diro qolo walo ummadii adduunka soo maray. Mar kastoo rasuul loo diro waxaa soo boodaya kuwii mutrafiinta lo odhan jiray ee asxaab ataraf, badhaadhaha iyo barwaaqada kuwii ku noolaa ee Ilaahay uu madaxtinimadana siiyey, maalkana siiyey, manfaca dunyana ku ururiyey, magacana iska lahaa. Markiiba diintaa Ilaahay intay diidaan baa diin waxay ka dhigan jireen dhaqankii aabbayaashood iyo caado iyo waanu arki jirnay. Waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Ereyga umma macnayaal badan buu yeeshaa, sida aynu qur-aanka ku soo marayno macaanidiisay ka mid tahay inuu diin noqdo, sida halkan oo kale, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, iyo sida aayaddaas oo kale. Mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa bulsho wakti nool ama dad mabda' leh, ummatulkufri iyo ummatulislaam oo kale. Mararka qaarkood wuxuuba noqdaa qof qaa'ida oo hogaamiye ah, ina Ibraahiima kaana ummatan. Marka macaanidiisaa mid ka midan weeyo, nimankaasi waxay leeyihin annagu dhaqankii aabbayaasha iyo nagu daaya. Aayaddaa hore waan soo marnay waxay ahayd oo ay lahaayeen muhtaduun, halkanna waa muqtaduun, waanu ku hanuunaynaa iyo waa ku dayanaynaa. Marka dhaqankaasi waa mid lagu yaqaano iyo dabeecaddaasi dadka aan diin raacayn. Rasuulku markaa ma dudayo oo iskagama tegaya ummaddaa, waayo waa cidda uu taagan yahay inuu halaagga ka badbaadiyo rasuulku. Rasuullada Ilaahayna waxaa loo soo diraa dadka inay hanuuniyaan, ay badbaadiyaan. Dood buu la furayaa markaa rasuulkaas. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Rasuulkiibaa wuxuu yidhi, oo aabbayaashiin miyaad raacaysan haddii aan keenay wax ka hanuun badan waxay aabbayaashiin raacayeen? Aabbayaashiin dhaqan bay lahaayeen, waxay caabudayeen waxyaabo aan Ilaahay ahayn oon waxba u taraynin, qalloocoodu wuu muuqdaa. Aniguna Ilaahay xaq ahaa baan idinku yeedhaya, xujadii iyo daliilkiina waan hayaa, mucjisaadkanaan leeyahay, ma ila eegtaan? Rasuulkaas saasuu doodda ula furayay. Wax ay ka yidhaahdaan markay waayeen, wuxuu rasuulku ku waaniye wanaagsanaa, diidma cad bay dhiibi jireen. Qaaluu innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. War annagu wax kala garan mayne eh, wixii aad la timaadeenna diidnay, wixii aabbayaashayana ku egaanay. Intaasuu bay odhan jireen. Wuxuu arrinkaas hadalkaas wuxuu ku tusinayaa muntaha alcajz, siday uga caajiseen waxay ku doodaan iyo daliil. Faadaasi waxay tusinaysaa tartiib maca tacqiib, inaanu raaginba halaaggii Ilaahay. Fantaqamnaa minhu, aargudasho iyo Ilaahay baa ka manno qaatay ama halaagay. In yar kadibba halaaggii Ilaahay baa ku bilaabmay. Waxaad markaa eegtaa, fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey cidhibtoodii, cidhib xumo ayaa ku dhacday. Dadkana had iyo jeer waxaa laga eegaa bilowga, lagama eega nihaayadda laga eegaa. Arrimuhu waa muctabaratun bilcawaaqib waalkhawaatiim, gebagabadiiyo gadaashaa laga eegaa. Sidaa daraaddeed baa qofku hadduu adduunka camal wanaagsan soo samayn jiro, khaatumadu ay ka xumaato, khaatumadaasumbaa loo eegaa. Hadduu wax wanaag waxun soo samayn jirayoo nihaayadda u wanaagsanaatay, nihaayadaasaa loo eegaa. Mabda'a maaha, waa muntahaha, masiirka ayaa la eegi doonaa. Sidaasaa markaa arrintoodii ay ku dhammaatee ku cibro qaata oo yaan idin kale idinku cibro qaadan. Ummadaha guud baa Ilaahay uu soo sheegay iyo rasuullo si gaar buu markaa Ilaahay tusaale ugu soo qaaday Nebi Ibraahim iyo qoladiisii. Haddii ummada la sheegay, haddii rasuul la sheegay, haddii kitaab la sheegay, haddii dood laga dooday la sheegay, tusaale waa kan.
Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun. Nebi Ibraahim wuxuu ku yihi tolkii iyo aabbihii isagoo la hadlaya, markii uu kari waayey wixii wanaagsanaa ee uu sheegayay markay ku diideen baa wuxuu ihi: haddaba anigu dad iskuma jire eh waxaa cabudeen layguma haleeyo. Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu taa kaga dayanno, siduu qur-aankaba inagu faray meelo kale. Beri baan ka ahay, beri ma rumaysni, idinkuma taageersani, ma jecli. Ila aladii fadaranii fainahu sayahdiin, ilaahii abuuray mooyaane oo isagu wuu i hanuuninayaa. Marka istinahan oo kale culamada luqadu waxay dhahan waa munqadic, macnihiisu waxa weeyaan mustahnaha iyo mustathnaa minhu isku jinsi maaha, oo dee Ilaahay kama mid ahaa kuwaa hore ee Nebi Ibraahim uu ka berida noqday. Oo hadduu ka mid markuu shaygu kaa ka midi unbaa laga soo reeba, haddii kale macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuu ka duwan yahay kuwaase. Ila aladii, laakin aladii fataranii fainahu sayahdiin. Waxaan idiin sheegaya aniga Ilaahay abuuro Allah isagu way hanuuninaya, hanuunkuna waxaan u baahnahay. Marka kuwa waxalaynayana waan ka fogaaday, kuwa wax hanuuninayana, Ilaaha wax hanuuninayana waan raacay. Nebi Ibraahim taasuu caddaystay ummaddiisii, mujaamala muu samaynin calaa xisaabi diin, iyadoo arrinku diinta uu ku qalloocan yahay, warwareeg iyo jiiro dheer inuu ka soo wareego iyo mujaamalo uu iska daayay. Wajacalahaa damiirkaasi wuxuu u noqonayaa dee kelmadda ah, kelimatu tawxiid baynu halkaa ka soo aragnay. Ka beri noqoshadaasi uu ka beri noqday gaalada, Ilaahayna uu rumeeyey subxaana wa tacaala, waa towxiidka macnihii uu xambaarsanaa wey. Marka kelmaddaa Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay taariikhday u gashayoo Ilaahay baa u qoray iyo ummadda wanaagsanibo baaqiyatan fii caqibi, cidhibtiisu waxa weeye dadkii duriyaddiisi ayaa ereygaa uu uga tegey. Marka lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan, waxa weeyaan xagga horey la socotaayoo qaala lahum daalik, ummaddiisii waa waaniyey bal inay soo noqdaan sidaa wanaagsan. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaaahum alxaqu warasuulu mubiin. Aayadda marka Ilaahay wuxuu usoo noqday Quraysh oo wakhtigii nebiga joogay. Ummadihii hore hadduu ka soo hadlo dee Nebi Ibraahim intii ka horreysay, Ilaahay wuxuu ka hadlay kuwan gaaladan Carbeeda, wuxuu ihi waan u raaxeeyey. Matactu bimacnaa lam ucaajilhum bilcuquuba, cuquubada kumaan soo dedejinine muddan raaxo siiyey oo ay iska barwaaqaysnayn iyagoo nebigaba diiday iyagii aabbayaashood. Xaqiina wuu u yimi, rasuulkaa diinta u caddaynayaana wuu u yimi. Markii ay diideen, markii xaqii u yimi baa kadibna iyagoo raaxadii Ilaahay haysta, awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Ilaahay markuu canaananayo waa ka yidhi miyaanaan dejinin xaram iska xasiloon, barwaaqo badani taallo, midhaha caalamkao dhan la keenayo. Liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Marka goobtaasaanu dejinnay oo waa loo raaxeeyey, iyaguna waxay u qaateen ba inay hagaagsan yihiin. Walamaa jaaءahum alxaqu qaaluu haada sixru mubiin. Afxumadooda iyo edabdaradooda xaqii markuu yimi, waa qur-aankii, waa towxiidkii, waa diintuu Nebi Maxamed xambaarsanaa, sixir bay ku sheegeen. Waa eray iska soo noqnoqdo had iyo jeer aanay ka xishoonin dadka qalbigu engegay ee gaalnimadu ay saldhigtay. Wainaa bihi kaafiruun, saasay ku dhawaaqeen. Maxaa loogu turi qof Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo qur-aankiisii yidhi wainaa bihi kaafiruun? Baaq bay ku soo jeediyeen sidaasoo mabay qarsaninba, annagu gaalnimaanu u baxnay bay dhaheen. Waxaa kaley ku sii dareen inay nebiga ka hor yimaadeen garashada Ilaahay uu gartuu u qorsheeyey risaaladda, inuu Ilaahay rasuul ka dhigay, qur-aankanna u soo dhibay, taasay ka hor jeedaan. Oo waxay ku dareen inay gaaloobeen, welibana Ilaahay wanaag ka sugayaan. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Lowlaa nuzil waaba canaan baaba ka dhacda, taxdiid baa la idhaha, huruuf baabay wadaanba gaaladii. Waa maxaa qur-aankan loogu soo dejin waaya calaa rajulin? Marka Cadiimin sifo waxay u tahay rajul, macnaheedu waxa weye calaa rajulin cadiim, nin weyn miyaa lagu soo dejiyo oo ka mida min alqaryatayni, labada magaalo, Maka iyo Daa'if baa ugu waaweynaa. Marka halkaa uu nebigu laga soo diray, marka dee nin weynoo magac iyo maal iyo mansab laho la garanayo oo Abijahal iyo Curwatu bnu Mascuud iyo kuway Abi Sufyaan iyo dadka noocaasoo kale la gargaranayay, mid weyn oo ka mid oo labada magaalo waaweyn ka soo baxa maa la diro? Ma Ilaahay bay tilmaamayaan talo? Ilaahay baa u jawaabi doono aayaadka dambe. Marka waxaynu arkaynaa ugu horeyn Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankii gaaleed kuwa ugu darnaa ee rasuullada ka hor yimi waxay ahaan mutrafuuha. Mutrafuuha marka tarafku waxa weeye dadkoo barwaaqada Ilaahay uu siiye si xun u isticmaala. Atarafu waraaxa min awsaci abwaabi algafla ayaa la idhaha. Qofku duunyada uu helo iyo derajada uu helo haddaanu diin ku barxin oo diinta Ilaahay aanu raacin, wuxuu noqdaa qof qaafila oo meel u socdayo meel kale toona aan kala garanayno, sida xoolaha durdurinayuu noqdaa. Waa asbaab alghafla. Qafladdu waa qofka oo sirta nolosha galan waaya, iska dhex qaado uun sida xooluhu kaynta u daaqayaan oo kale. Marka waa inaynu iska ilaalinaa wuxuu Ilaahayna siiyey ee nicmooyinkaa kala duwana inaynu dhinaca xun ula kacno. Waa inay diintu ku xidhaa oo ay ku xakamaysaa oo aad fikir iyo faham fiican u yeelataa xikmadda waxaan lagugu dhiibay. Intee dad iska wanaagsanaa duunyo helay ama derajo helayoo meelay mareenba aynu garan weyne. War miyaanu hebelkii wadaadka ahayn? War miyaanu hebelkii miyirka qabee odayga ahayn? Suldaankii miyaanu ahayn? Siyaasigii wanaagsanaa ee tukan jiray miyaanu ahayn? Baladba meeluu ka dhacayba arag. Layguma hadlayaa ka dhacday. Markuu barwaaqada iyo awoodda iyo xooggaa markuu qofku helo ayuu odhan waynu samayn karnaa, kanna waynu yeeli karnaa, kaasina muxuu sheegayaa, innaga innaga iyo annaga, meel baabuu ka boodayba. Marka tarafku waa khatar badan yahay, iyo mubaaxaadka waxyaabaha lagu xalaaleeyay inaad aada ugu xeel dheeraato. Arrinta labaad aynu aayad ka faaideyneynaa waxa weeyaan ka faa'idaysanayna, qaala walow ji'tukum biahdaa mima ji'tukum mima wajadtum calayhi aaba'akum. Rasuulkii markii uu la doodaya sidaasuu yihi: war bal ila eega shaygan wanaagsanaan keenay, war bal eega mar kale, waxaanaad leedihiin dhaqankii aabbayaashayo ahaa waanu raacayna. Wa haada tanbiihun licuquulihim. Idan markaa dadka caqligooda in lala hadlaa waa muhiim, waa hababka ay dadka u waaninayeen rasuullada Ilaahay. Waxaynu isku dayaynaa dadka inaynu gaadhno caqligooda. Waaba laga yaaba qofku Ilaahay khayr la doono inuu dib isu raajaco, uu idhaahdo wallaahi waxaa la sheegaya waa sax. Arrintan Ilaahay uu ka warramay Nebi Ibraahim, waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraaun mima tacbuduun, waxaynu ka faa'idaysanaynaa wujuubu alwalaa walbaraa. Waxaa waajiba Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulladiisa iyo dadka wanaagsan in walaa lala yeesho oo la taageero oo lagu tiirsanaado, berina laga noqdo cidduu Ilaahay beri ka noqday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxu uhi: qad kaanat lakum uswatu xasanatu fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah. Tusaala idinku sugan Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socday siday uga beri noqdeen ay uga fogaadeen gaalo. Marka la yskuma jiro, waxa gaalo iyo Islaam waa laba kala qolo. Allaa muwaalaata bayna mu'minin wa kaafir. Waa aabbihii iyo tolkiibaa Ilaahay si gaara u calaamadinaya. Haddii cidun la xidhiidhin lahaa waa dadkii la xidhiidhin lahaa. Adduunyada iyo arrimaheedu waa gaaro, waa laga wada soconaya. Laakiin ta laga hadlayaa mabaadida iyo waxaa loo nool yahay waa lagu kala fog yahay. Arrinta shanaad aynu aayaad ka faa'idaysanaynaa waxa weeye kelimatu tawxiid hiya aglaa tarikatin yukhalifuha alinsaanu liahlihi min bacdi. Diintu waxa weeye waxa ugu fiicane dad looga taga dhaxal ahaan iyo towxiidku. Waana kan Ilaahay uhi wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibi. Daaru uga tegayna lama odhan Nebi Ibraahim caruurtiisii, darajo iyo kursi buu uga tegayna lama odhan, diin buu uga tegey. Wawasaa Ibraahiimu baniihi wayacquub Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa dardaaran isaga iyo Yacquub ay isku raacsanaayeenoo dadkay dhaleen bay diinta u dardaarmayeen. Marka waxaad ku xisaabtantaa intaad ka fikiraysa carruurta maxaad daara uga tagtaa, diin maxaad uga tagtay, aan ka fikirno. Bal matactu haaulaa'i wa aabaahum. Arrinta lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ana Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay wuu u kaadiyaa gaaladii iyo diinlaawayaasha, laakiin ma ilaawo. Waan u raaxeybaa Ilaahay, bal inay toobad keenaan, raaxadiiba xagga kale ula kaceen, markaasuu Ilaahayna halaagay subxaana wa tacaala. Walamaa jaaءahum alxaqu qaaluu hada sixru wa inaa bihi kaafiruun. Arrinta toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye tasyiinu albaatil wa tashwiihu alxaq, dabiicatu lkaafir, in baatilkiiyo xumaanta la xayeysiiyo, xaqana la ceebeeyo oo waxaanu ahayn lagu sheego oo dadka laga firdhiyo, waa gaalka iyo diinlaawaha dabeecaddooda. Bal Ilaahay kitaabkiisiina sixir bay ku sheegeen, waxa ay wadaanna horumar iyo ilbaxnimay ku sheegeen iyo dhaqanka aabbayaashooda xun. Idan markaa qofka liibaanay ama ummadda liibaantay waa dadka Ilaahay tilmaantiisa qaata, kuwa Allah inaga dhigo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida suuratu Zukhruf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi isagoo u jawaabaya gaaladii yidhi Nebi Maxamed maxaa rasuul looga dhigay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbigaa? Naxnu qasamnaa baynahum, annagaa u qaybinay maciishatahum, nolo waxay ku noolaanayaan fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda. Wa rafacnaa bacdahum fowqa bacd, qaarkoodba kuwa kaleanu ka sarraysiinay darajaatin, darajooyin iyo xagga haynta adduunyada. Liyattakhida, si uu uga dhigto, bacduhum bacdan, qaarba qaarka kale si uu dadka uga dhigto sukhriyan, shaqaale. Waraxmatu rabbik, Ilaahaaga diintiisa iyo jannadiisa aakhiro, khayrun, waxay ka wanaagsan yihiin, mimaa yajmacuuna, dadku waxaanay uruursanayaane adduunyada ah. Walowlaa an yakuuna annaas, haddaanay dadku noqonaynin ummatan waaxida, ummad keliyahoo gaalnimada ku wada ururta haddaanay dadku noqonaynin, la jacalnaa, waxaanu u yeeli lahayn, liman yakfuru biraxmaan, Ilaaha raxmaankaa kuwa ka gaaloobay waxaanu u yeeli lahayn, libuyuutihim, guryahooda, suqufan min fida, saqaf dhan oo lacaga, wa macaarija, iyo sallaamo, calayhaa yadharuuna, ay dusheeda fuulaan oy guryaha ku fuulaan, kuwaana lacag baan uga dhigi lahayn. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaanu uga dhigi lahayn abwaaban wa sururan, albaabo iyo sariiro iyana lacaga, sariirahaasoo calayhaa yataki'uuna, ay ku raaxaystaan, wa zukhrufan, dahabna waa siin lahay. Wain kullu daalika, waxaasoo dhami, lamaa mataacu alxayaati dunya, ilaa mataacu alxayaati dunya, waa nolosha adduunyada uun raaxadeedii. Waalaakhiratu, jannaduna, cinda rabbika, Ilaahaaga agtiisa iyadoo ahaatay, lilmuttaqiina, dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya u sugnaatay. Waman yacshu can dikri araxmaan, waman yacshu, cidda ka jeedsata ee iska dhagatira, can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaanka qur'aankiisa, nuqayid lahu shaydaanan, waxaan u diyaarin doonaa shaydaan, fa huwa lahu qariin, shaydaankaasaana ku lifaaqan oo ku laran oo ku dhegan. Wa inahum, shaydaanadaasi, layasuduunahum can isabiil, gaalada waxay ka duwayaan markaa dariiqii islaamkee toostaa. Wayaxsabuuna, gaaladuna waxay ismoodayaan markaa, annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiinba. Xataa idaa jaaanaa, xataa ilaa intiiba isu haysanayaan inay hagaagsan yihiin. Idaa jaa'anaa, marka uu noo yimaado gaalku, qaala, wuxuu leeyahay gaalku, yaa layta, tollaa eh, guuldaradayda eh, baynii wa baynak, aniga iyo adiga muu inoo dhaxeeya shaydaanow, bucdalmashriqayni, bari iyo galbeed intay isu jiraan in la eg yaa ina kala durkiya. Fa bi'sa alqariin, wax lala saaxiibo kaasaa u xun buu laayay shaydaankaa ku lamaan gaalka. Sidaasuu qur'aanka kariimka inoo tacliiminaya. Bal.
Bal siduu Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramaya qiimee iyo casharkaynu habeen walba qaadanayno iyo inta suuradahaasi ay soo noqnoqonayaan, waxa u weyne Ilaahay uu ka hadlaya waa towxiidkiisa iyo xaqiisa iyo xumaanta uu leeyahay Ilaahay xaqiisa cidda diidda ee gaalka ah. Xumaantuu leeyahay baa Ilaahayna baraya. Xallo wixii xun oo dhami dadka diinta Ilaahay diiday ayay ku urursan yihiin adduun iyo aakhirada. Sacaado la'aan, shaqaawatu dunya waalaakhira, guuldarrada adduun iyo aakhiro labaduba iimaan la'aan bay ku urureen. Jawaabtu Ilaahay siiye waxa weeye, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbi? Ila gaaladu waxay idhaahdeen Maxamed waa agoon, waa inan yar, adduun ma haysto, oday ma aha, maxaa looga dhigay rasuul? Soo maha? Saasay idhaahdeen. Ilaahayna wuxuu ihi, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga mise Ilaahay baa qaybinaya? Ilaahay baa qaybinaya. Haddii iyaga qorshe iyo qeyb loo dhiibi lahaa, waxbaba inoomay quudheenba, tudhaale mayna yeesheenba. Marka naxariistani waa nebinimada, waa naxariista u weyn ee Ilaahay uu siiye addoommaha. Taa diintaba ka kaalayo, dunyadan ay haystaanay dadka ugu faanaya ayaa qaybiya. Ma iyagaa qaybiya mise Ilaahay? Ilaahay. Taasuu markaa Rabbi uu ka hadlay. Ile dunyay ku faanayaan markay leeyihin madaxtinimo iyo maal iyo muruq iyo waxaa markay leeyihiin annagaa kan haysana wey, yaa intaa siiyey? Markaasaa Ilaahay uu uhi, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Diintaba ka kaalay oo diintana Ilaahay baa bixiya, dunyadana Ilaahay baa bixiya. Dunyaday ku faaneenna Ilaahay baa qaybiyey oo iyagana qadarkaa siiyey maciishada waxay ku nool yihiin. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, qaarba qaarka kale ayaanu ka sarraysiinay derajo, derajo xagga maalka ah iyo mid madaxtinimada ah iyo mid xagga macrifadii aqoonta ah iyo mid muruqa iyo xag xoogga ah iyo mid sixada iyo caafimaadka ah iyo mid caruurta ah. Dee dadku dheeraad bay kala leeyihin, dheeraad buu Ilaahay bixiye adduunyadan uu ku kala dheeraad siiyey. Xikmadduna wuu sheegay Ilaahay oo wuxu uhi, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, si qoloba qolada kale ay ugu shaqeeyaan, si adduunyadu ay u socoto wey. Adduunyadu hadday wada fuqaro noqotona may shaqayseen, hadday wada maalqabeen iyo madaxa noqotona may shaqayseen. Dadku saasay isugu wada sakhirayn. Marka sukhriyan si ay isaga dhigtaan inay isku dheeldheelaan macnuhu ma aha, oo Qur-aanku taa ka ma aha habka ugu yimid iyo, laakiin wuxuu yimid dadku inay cadaaladna ku noolaadaan, cidhiidhigana ay ka baxaan, cisina ay helaan. Marka waxaynu arkaynaa bani aadamku inuu isu wada baahan yahay. Dadkan derajada la siiyey baahiday qabaan baa ka sii badan dadkan kale derajada laga qaaday. Maalan qofka maalqabeenkaahi hadduu waayaba wax u shaqeeyaba, maalkiisu wax macnaa male, in yar buu ku baaba'aya, maalkiisu ma sii jirayo. Qofka madaxda ahi hadduu waayo wax ka amar qaata, horay buu ka tegayaa. Cid u jiibiso oo askar u noqoto oo amaradiisa fulisa hadduu waayo, galab sii joogi maayo. Waa idinka arkay dee kuwa lagu mudaharaado, mid weyn oo meel 30 sano soo fadhiyey ayuunbaa shacabkiisu maalin iyo habeen ku kacayaanu, dabeetana sidii jiirka unbuu booraan galaya iyo bullaacad. Odayaashii muslimka dowladahooda waaweyn ka madaxda ahaa dee imisaad garanaysa markii la eryaday, gaal iyo islaam cid kastaaba ha eryatee, kacdoonkaasi hadduu yimaado qofku meeshaa yare liidatuu ku dambeynaya, waa min alqasri ila albaaluuca, fooqa u weyn buu ka soo bodaya ilaa bullaacaddu ku dambeynaya. Idan waxaad arkaysaa dadku way isku wada sakhiran yihiin. Markaas in sidaa loo fahmaa waxay sheegaysaa in qoloba qolada kale ay ixtiraamto, oo dadka loo shaqeeyayaashii kuwa u shaqaynaya ama kuwa u adeegaya ay ixtiraamaan. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Ereyga raxma markii hore waxaynu ku soo fasiray nebinimada, iminkana waa nebinimadu wixii uu nebigu la yimid oo diinuuna. Diinta Rabbiga uu dadka siiyey baa dunyada ka fiican. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay deeqdu dadka siiyey iyo diintiisa dadku ha ku farxaan baa Ilahay ur dunyada taasaa ka fiican. Marka hadday kuu noqoto diinta iyo dunyada, shaqada iyo cibaadada, caqiidada iyo Iyo cuud iyo xoola haddii labadaa ay isu kuu noqoto, ha isbarbar dhigin. Sidaa Ilaahayba uu inoo caddeeyey subxaana wa tacaala, waxa aad qaadanaysaa raasamaal kuu ah diinta ayaad ilaashanaysa. Diintu waa qaali. Haddaad dunyo weydo laakiin aad diin hayso, adduunkiiyo aakhiradaba cisi baad heli. Laakiin haddii aad dunyo haysato diinna aada weydo, adduunyadana cisi ma haysatid oo cidhidhi baad ku nooshay, aakhira cadaab. Marka qofka muslimka caqiidada wanaagsan saas uu fikiraa. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Jannada ay culimada qaar ku fasireen, oo dabcan dee waa natiijadu qofku diintii uu raacay ka helay uun. Jannadaa ka fiican maal nicmadan adduunyada. Waxaa kaloo Ilaahay uu inooga jawaabayaa baashan adduunyadu dee kol haddii ay Ilaahay uba dhib yar tahay, dadka mu u badiyo, maaba loo badiyo, qof walba maa laga dhargiyo. Sidoo kale haddii la siin lahaa adduunyada dadka xun keligood, maxaa dhici lahaa? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida. Haddii aanay dadku ummad keliya oo wadagaalo ah haddaanay noqonayn, cid walba bahashaa waan siin lahaa. Laakiin haddii dadkaa gaalada ah ee liita adduunyada lagu ururiyo, dee ummaddu way wada gaaloobi lahaayeen oo ummatulkufri bay isugu bixi lahaayeen. La jacalnaa waxaanu siin u yeeli lahayn haddii aanay dadku wada gaaloobaynin oo ummad keliya oo gaalnimada ku ururta aanay noqonaynin, waxaanu siin lahayn siday bahashaasi Ilaahay agtiisa aanay macno ugu lahayn adduunyadu, kuwa Ilaahay ka gaalooba guryahooda saqaf lacagaas ayaan siin lahabaa Ilahay. Bahashan lacagta qaaliga ah ee cadcad ayaan guryahooda saqaf ka dhigi lahaa, xagga sare, ruufka sare. Macaarijtuna waa salaamada, calayhaa yadharuuna ay fuulayaan, sallaankay suu fuulayaanna lacag baa laga dhigi lahaa. Walibuyuutihim abwaaban wa sururan, guryahooda albaabo iyo sariiro lacaga laga dhigi lahaa. Calayhaa yataki'uuna. Zukhrufkuna waa dahab. Wajacalnaa lahum zukhrufan, oo markaa waxay noqonaysaa ficil maxduufay mafcuulu noqonaysaa. Wajacalnaa lahum zukhrufan, dahabna waa u yeeli lahayn. Maxay Ilaahay yeelaysa ay ka dhimaysa hadduu daar iyo wax walba uga dhigo dahab? Waxba Ilaahay kaga yaraan maayo subxaana wa tacaala. Ama waxaan uga yeeli lahayn min fidatin wa zukhrufan wa min zukhruf, labadaba waa noqon karta nascu lkhaafid. Intaasoo dhami Ilaahay agtiisa qiimo lama laho. Wain kullu daalika lamaa mataacu lxayaati dunya, waa raaxo adduunye waxaan oo dhami. Waxaan oo dhami waa raaxo adduunye oo qofka si dhib yarna ku soo gala, si dhib yarna kaga baxa, aakhirana uma raacaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu samaysto, waabay dhacday dadka qaarkood oo iskale diyaarad dahaba. Nin madaxda muslimka ka mid ahaa iyo maalqabeenkooda wuxuu lahaa diyaarad dahaba iyo gaari dahaba iyo bahalkan lagu dalxiise ee badda dhexdeeda cararee, markabkan dahabka ah iyo sariirtiisa dahabka ah, xamaamka dahab, wax walba wada dahab. Laakiin halkaa markuu ka tegey, maro yaroo cad iyo eyl buu ku ururay, intana uu madu uga tegey. Markaasaa Ilaahay uu noo tilmaamayo intanoo dham waa raaxo adduunya, walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiradaas waa jannada, jannada Ilaahay agtiisa aatay baa u fiican dadka Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Dadkan maxaa sidan u galay ee dunyadii ka daba riday ee diintii seejiyey? Dee waxaa Ilaahay uu ku salliday subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay diideen ayaa Ilaahayna uu ku salliday aydiisa kii ugu khatarka badnaa ee shaydaan la odhan jiray. Haddaad Ilaahay diidda, cid kalead u rarnaan doonta. Gaaladu imika waxay diidaan inay cibaadaystaan, inay caqiide yeeshaan, Ilaahay rumeeyaan, laakiin haddana Ilaahay wuxuu ku salliduu ku ciqaabay xayawaankay addoommo u yihiin. Bani aadamka addoommomaha, xayawaankay addoommo u yihiin intay bani aadamka dhaafeen. Waxaa laga yaaba in haddaad gaal la jaar tahay aada aragto markaad salaada subax masaajidka usii socoto, isaguna aygiisu xaar geynaya, oo intuu aygu qayliyaa wuu toosinayaa, kadibna bannaanku u saarayaa, halkaasuu kusoo saxaroonaya. Isagu markaa saxaradiisaasuu qaadayaa oo meel dhasbiina la raadsanaya. Wuxuu u soo toosay inuu aygan saxarada ka qaado, dabeetana halkiisiibuu ku celinaya. Intaad adigu soo tukanaysa isna ayguu ka shaqaynaya. Marka sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Shaydaankan uu ku salliday, markaa uu rafaadkiisu wuu badan yahay. Ninka shaydaan lagu salliday rafaad kuma yaraa. Marka yacshu bimacnaa yatacaama wayatagaafal wa yucrid. Qofka Ilaahay ka sii jeesay dikrigiisa, dikriguna waa Qur-aanka. Ilaahay iyo adiga Qur-aanka idin xidhiidhin. Haddaad Qur-aanka ka sii jeesato, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, shaydaankaasun baan u diyaarinaya, wuu ku xidhiidhsan yahi. Marka shaydaanku muxuu qofka u horseedaa? Markuu shaydaanku qof la saaxiib noqdo, muxuu ku fuliyaa? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxu uhi: wainahum layasuduunahum can isabiil. Shaydaanadu gaalada waxay ka duwaan ama ciddaa ay duufsadeen dariiqa. Dariiqu Ilahay yihi: waana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh, waddadaa soo mara, kiibuu ka duwaa. Isagoo gaalku waddadaa ka baydhsan ayaa haddana wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waxay isu haystaan kii shaydaanku duufsadaba isu haysta inuu hanuunsan yahay. Waa caamilatun naasiba, waa dad camal falaya laakiin daalay, kuwu Ilahay yihi way subxaana wa tacaala. Intaad aragtay meel mid Yuhuudi oo qaylinaya, mid Buuda ah oo qaylinaya, mid Kiristan ah oo qaylinaya, ama idaacad ha ka qayliyo oo markaa ordaya, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waa waswaaskii shaydaanka iyo waxyigii uu siiyey ayaa uu u tusay inuu yahay wax hagaagsan. Ama wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan gaaladu, annahum shaydaanadu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, oo waxay odhanayaan shaydaankaa hanuunsan. Oo dee hadda waxaa jira dad shaydaan caabud la idhaah, waabay jiraan dad Soomaali oo caddaystayna, yaanay badnaane shaksiyaad kuwa shaydaanka caabudaanna iyo madowga way jiraan. Shaydaankaa hanuunsan buu kuleeyahay, Ilaahay iyo diin bay naga daaye rasuulo, shaydaankaasaynu raacnay buu caddaysanaya. Shaydaankii buu iska daba socday, xataa adu gaayadu saasay u taagantay, wuu iskala socday, wuu iskala socday. Miyuu ku waarayaa adduunyada Soomaaliya? Intuu turunturoodo afka goosan maayo, dhaafi maayo. Xataa idaa jaaanaa, saasay quraadu qayb ka mid ay akhriyayaan, laakiin quraadu waxay u badan yihiin in la akhriyo alifu tathniya, waa laba qiroo labaduba sugan. Xataa idaa jaa'aana, labadoodu saasay isu soo xambaarsanaanayaan, isxambaarkaasay ku noolaanayaan gaalkii iyo shaydaanku, iyagoo sidaa isu watay annagana hor imanayaan buu Ilahaya. Idaa jaa'aanaa, labadoodii baa noo imanaya aakhiro. Sidaan imika inoo dhigana waxa wey idaa jaa'anaa, gaalkii baa noo yimi, shaydaankiina wuu yimi, mid waliba gaarkiisuu yimi. Gaalkii baa markaa cawda, wuxu uhi: yaa layta beynii wa baynaka bucda almashriqayn, guuldarrada igu dhacday baa badane, adiga iyo inagu mayn iyo anigu maynu isu jirno mashriqeynka in leeg. Mashriqeynku waa labada qorax ka soo bax, macnuhuna waxa weeye waa baabu takliib baa laya, sida abaweyn oo kale, labada aabbo marka la leeyahay waa aabbaha iyo hooyada soomaha. Marka labada qorax ka soo bax la leeyahay waa bayna almagribi almashriq waalmaghrib, maynu isu jirna buuhi, maxaa igu kaa lamaaneeyey halkay qoraxdu ka soo baxday halkay ka dhacdo intaa in laeg maynu isu jirno. Maantu ka xumaanayaa saaxiibtinimadii shaydaankii uu caabudayay. Fabi'sa alqariinu, isagaa markaa odhanaya. Ama Ilaahay baa wuxu uhi: fabi'sa alqariin, saaxiib waxaa u xun ka maalintaa qiyaamaha laga murugoodo. Dib haddaynu ugu noqonno aayaddaa hore, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegay qofka Ilaahay uu diintiisa waafajiyey iyo naxariistiisa waxa weeyaan waa sharaf, waa doorasho, waa isdifaaun min Allaahi lilcabd. Cidduu Ilaahay u doortay naxariista diinta ayuunbaa naxariistii jannadana helaysa. Marka waxaad ku xisaabtantaa mar kastoo diintaadu kor noqoto, darajadaadu Ilaahay agtiisa way sii weynaanaysa. Ilaahayna ugu mahadnaq subxaana wa tacaala. Asxaabigii weynaa Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu lahaa: maalinka iigu warwar badani waxa weeye yowmun naqasa ajalii walam yazid camalii, ajashaydiina waa maalin ay sii yaraanayso oo i dhaafay, camalkaygiina ma kordhin. Camalka wuxuu ujeedaa diinta. Marka waxa Ilaahay la baryay inuu kuu kordhiyo diintaa u fiican. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan ana risqa Allaahi maqsuum wakadalika alajalu maxtuum. Arsaaqadii ajasa labaduba way qoran yihin. Dee Ilaahay baa yihi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa u qaybina baa Ilahay. Markaa kol haddii la qaybiyeyba, maxaa dadka kaga qabsan?
Dadka ha ku qabsanin waxooda, iyagana intoodaa loo qaybiyey, adigana intaadaa lagu qaybiyey. Waxaa kaloo Ilaahay nimankan uu ku eedeeyey waxaa la yidhahda xaasidnimada. Iyagoo gaalaabay kuleeyihin maxaan rasuul looga dhigay, annagana looga dhigi waaye. Xasadkuna waxa weeye inuu qof ka soo horjeedo qorshaha Ilaahay iyo qaybintiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adduunyadu qiimo la-aanta Ilaahay agtiisa inaanay wax qiimaa ku lahayn bay inoo sheegaysaa. Aayaddaa Ilaahay uhi bahashaa haddii aanay sidaa dadku noqonayn gaal baan iska wada siinba lahaa. Gaal laakiin dee shumaha gelin maayo, waxuu ka helayaa ma jiro jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adduunyadu kol hadday miisaankeedu halkaa leeyahay iyo xaqaaradeedu, waxba ha u ordin oo Ilaahay ha u seegin subxaanahu wa tacaala. Mawaasiin dunya qad yakuunu lmaru akthara annaasi maala laakinahu min abcadi alkhalqi can illaah. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay ka ugu dunyo badan laakiin Ilaahay agtiisana ugu fog. Marka adduunka waxba laguma miisaamo, dadku adduunyada wax ku miisaamaaniyo haynteede, laakiin islaamkeenna iyo diinteennu sidaa Ilaahay inoo tilmaamaya, qofka waxaa lagu miisaamaa Ilaahay agtiisa muxuu darajo ku leeyahay ayaa lagu miisaamaya, naskuna ina baraya. Waxaa nasku inoo muujinayaa markaa Ilahay uhi waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofku laba qariin midunbuu raacaya, qariin wanaagsan iyo qariin xun. Laba qariin baa inagu ayaa inala socda, sidaa suuratu Qaaf Ilaahay uu ku sheegay: wa qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytu. Labada qariinba qiyaamaha way imanayaan. Waa malag kula socda kugu lifaaqan oo ku farxaya waxa wanaagsan aad samaynayso, kana xun waxa aad samaynayso ee xun, iyo shaydaan ka xun waxa wanaagsan aad samaynayso kuna farxaya waxa xun. Marka labadaa qariin inay kula socdaan ogow oo aqoon yeelo oo qariinka wanaagsan ka farxiyo, qariinka xuna ka farxin. Waxaa kaloo nasku inoo caddaynayaa qofku Qur'aanka Ilaahay haddii uu ehel u yahay, min ahli qur'aan hadduu ka mid yahay, in qariinkan xun Ilaahay uu ka badbaadinayo. Ila qofku markuu Qur-aanka diida buu Ilaahay shaydaan baan ku sallidaya. Marka macnaheedu waxa weeye haddaad Qur-aanka ehel u tahay, shaydaanku wuu kaa hadhaya, siduu nabiguba ina baray sala allahu calayhi wasalam ee uu lahaa Qur-aanka ku akhriya gurigiina, shaydaanku wuu ka cararayaa guriga Qur-aanka iyo suuratulbaqara lagu akhriyayo. Marka nacasnimo nin weyn weeye iyo qof weyn inuu qofku shaydaan soo xambaarto, Ilaahay iyo awliyadiisana uu ka durko. Waxaa nasku ina barayaa wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Qofku marka uu ku dhaco inxiraaf ee abuurkii wanaagsanaa uu ka leexdo, wanaagguna xumaan buu u noqdaa, xumaantuna wanaag bay u noqotaa. Dee iyagii baaba isla hagaagsan baa ilaah, gaalkiibaaba isla hagaagsan. Qofku hadduu bidca ku dhaco, bidcooliiba wuu isla wanaagsan yahay. Marka intuu qofku fidradii iyo abuurkii wanaagsanaa ku sugaya aanu inxiraafin, aanu qalloocsamin, xaq iyo baadilka iyo xaqaa'iq iyo baadilka wuu kala yaqaanaa. Marka tawjiihaadka iyo tilmaamahaasu Qur-aanku mar walbayna siinayaa si ayaamahaynu adduunyada joogno intaynu ka faa'iidaysano aynu aakhirana u liibaano insha Allah. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 39 ee ka mida suuratu Zukhruf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi walan yanfacakum alyowma, maanta oo qiyaamaha waxba idinku tari mayso, id dalamtum anfusakum, id dalamtum markii aada dulmi soo samaysteen adduunyadii, annakum fi lcadaabi mushtarikuun, inaa cadaabkii shuraako ku noqoteen waxba idin tari mayso. Afa anta ma adigaa Nebi Maxamedoo tusmicu maqashiinaya wax asumma kuwa dhagoolayaasha ah, aw tahdil cumya ma adaa hanuuninaya kuwa indhalaawayaasha een waxba arkayn, iyo waman cidda kaana fii dalaalin mubiinin baadicad ku sugan, ma hanuunin karaysid kuwaa. Fa imaa nadhabanna bika, haddaanu ku kaxayno Nebi Maxamedow ood dhimato adduunkan ka tagto, fa innaa minhum muntaqimuun, annagu kollayba waa ka aargudanaynaa gaalada.
Aw nuriyannaka, ama aanu ku tusinno, alladii wacadnaahum, wixii aan u ballan qaadnay balaayo ahaa, fa innaa calayhim muqtadiruun, annagu waa karnaa buu lahay, kuwaasi naga baxsan maayaan. Fastamsik, si aad u badbaaddo haddaba, fastamsik, adigu waxaad ku dhegtaa, biladii uuxiya ilayk, qur'aanka lagu waaxyoodiyo waxyiga ku dheg oo qabso. Innaka calaa siraatin mustaqiim, adigu waddo toosan baad haysaa. Wa innahu ladikrun laka waliqowmik, qur'aanku wuxuu sharaf u yahay adiga iyo qoladaada. Wasawfa tus'aluun, qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa. Was'al, bal haddee waxaad weydiisaa, man arsalnaa min qablik, ciddii adiga kaa horreysay oo min rusulinaa, rasuulladayada ah, waxaad weydiisaa, ajacalnaa, inaanu u yeelnay, min duuni araxmaani, ilaaha raxmaanka inta ka sokaysa, aalihatan yucbaduun, ilaahyo la caabudo inaanu ogolaanay, bal weydii. Cid kuu sheegaysaa ma jirto. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, dhabnimo waxaanu dirnay Nebi Muuse, mucjisooyinkaygiina waa u dhiibnay, ilaa Fircawna wa mala'i, Fircoon baa loo diray iyo kuwii madaxda ahaa ee u jiibinayey. Faqaala, wuxuu yihi Nebi Muuse, innii rasuulu rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiintao dhan iskale rabbigii, rabbigaasaa isoo diray. Falamaa jaa'ahum biaayaatina, kolkuu Nebi Muuse mucjisooyinka iyagii ula yimi reer Fircoon, idaa hum minhaa yadxakuun, waaba iyagoo ku qoslaya mucjisooyinka oo ka maadsanaya. Sidaasunbaa gaalada iyo dadka aan diinta lahayn shaqaawada iyo guuldaradooda aakhiro iyo ta adduunyada labadaba Ilaahay uu isbarbar wadaayo, mid walba inoo sheegaya. Marka aakhiro sidaa uu gaalkuu murugoonayo, Ilaahayna wuu la hadlaya, waa la hadal cadaabkaba kaga daranoo fadeexada. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay maanta, walan yanfacakum alyowm, maanta waxba idinku tari mayso. Maxaan waxba ku taraynin? Annakum fi lcadaabi mushtarikuun, inaad cadaabka mushtarikiin ku noqotaan oo cadaabka wadaagsataan waxba idinku tari mayso. Sababtuna waa maxay? Id dalamtum, dee dulmi baa samaysay, daalimiin baa wada ahaydeen. Marka macnaha aayaddu waxa weeyaan yanfacu ficilka ah, yanfaca faacilkiisi waxa weeyaan jumladaas annakum fi lcadaabi mushtarikuun ayaa uu ka soo baxayaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan laa yanfacukum ishtiraakukum fi lcadaab, inaad ku kulanteen cadaabka aakhiro waxba idin tari mayso. Oo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye dadku haddii maalan adduunyadan waxyaabo dhibaato ah dad badani qaybsadaan, dhibku wuu yaraadaa. Matalan dayn baa la idinku xukumay, deynta mar kastoo dadku ay sii bataan dee way sii yaraataa. Ciqaab baa la idinku xukumay iyo jeedal in la idin mariyo, marka dadku sii bata wuu yaraadaa. Laakiin aakhiro marka diinlaawayaasha la cadaabayo, naartana la isugu geynayo iyagoo badan, mid walba cadaab ku filan buu leeyahay. Ee cadaabkan ay ku kulmeen waxba kaga yaraan maayo, oo cadaabkii u qaybsamay maayo, mid walba in ku filan. Shuraakaday halkaa ku shuraakoobeen waxba kaga yaraan maayo, nin walba in ku filan baa la bariyey. Sida awliyada Ilaahayba markay jannada galaan, jannadii aanay ku badnaanta ay ku badnaadeen aanay u yaraanaynin, qof walba in ku filan Ilaahay u siiyey. Walan yanfacakum alyowma ishtiraakukum fi lcadaab aw kownukum mushtarikuuna fi lcadaab. Ciladiina Ilaahay wuu sheego, wuxuu uhi dalamtu, dee dulmi baa samaysay, adduunkii baa daalin ahay ayaa dulmi samaysteen iyo gaalnimo, oo mid walba dulmigii sidaa Ilaahay halkan uu kaga abaalmarinaya. Canaanta cadaabka abaa Ilaahay dusha ka saaray aakhiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la hadlo, wuxuu ihi afa anta tusmicu suma aw tahdi lcum waman kaana fii dalaalin mubiin. Waa su-aal, maadaa hanuuninaya qofka indhahala ee dhagahala ee hallowsan? Qofku hadduu indhalaa yahay oo uu dhagalaa yahay oo uu dhaqaaqo, waxaa hubaala inuu hallaabayo. Marka kaa maadaa soo helaya baa lagu gaalku wuu indhalaa yahay, waa dhagalaa yahay, oo dareemayaashii xaqa wuu ku dareemi lahaa maba hayaba. Markuu dhaqaaqaba isagu ha isla hagaagsanaadee wuu hallowsan yihi, kaasooma hanuunin karaysa ilaa Ilaahay uu u fiiqo indhaha iyo dhagaha. Haddaanu dooninna dee uma fiiqayo Rabbi subxaana wa tacaala. Ka quuso kuwa aada waaninayso. Maxaa haddaa talo u yaalla? Dee abaalmarintii Ilaahay unbaa u taala. Abaalmarintaasi qofka aan iimaanka lahayn Abaalmarinta cadaabku kolleyba ma gafayso, ama geeriyoodo adduunka ka tag ama adduunka joog. Waa macnaha aayaddani sheegayso. Faimaa nadhabanna bika fainaa minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fainaa calayhim muqtadiruun. Kolley way surannay ninkaa gaalka la yidhaahdo anaa daba taagan baa Ilahay ui subxaana wa tacala, ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhabagal buu ugu jiraa, gaalku iskama arkayo. Marka haddaanu ku kaxaynaanu adduunkan kaa kaxayno, annagaa ka aargoosan doono. Culimada qaarna waxay ku fasirayaan faimaa nadhabanna bika, haddaanu Maka kaa kaxayno, iminka Makay kaa heleen, Maka ayay kugu dhibayaan. Marka haddaanu Maka kaa kaxayno oo aad ka hijrooto, kolleyba annagaa ka aargoosan doona, siduu Ilaahay Bederba uga aargoostay oo kuwii Maka uga yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam Beder bay ku soo urureen iyagoo duulimaada, halkaasaa Ilaahay uu kaga aargoostay biaydi lmu'miniin, muminiinta gacmahoodu ku laayay. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, wixii aan u ballan qaadnay haddaanu indhaha kuu saarnana kolleyba waan karaa, fa inna calayhim muqtadiruun. Dadka wa xukuma iyo boqorada iyo madaxdiiya baa laga baxsadaa, Ilaahay lagama baxsado. Xagaad kaga baxsanaysaa? Meel walba isagaa gacanta ku hayo iska leh. Waxa markaa aynu soo aragnay nimankan waxaa laga raacay diin la'aan iyo iyagoo Ilaahay kitaabkiisii diiday, dikrigiisii diiday, qur'aankii diiday. Adigu maxaad yeelaysaa haddaba? Aragtay iimaan laawo iyo waxa ku dhacaye, amarkanaa markaa dhacay, fastamsik biladii uuxiya ilayk faidaa ra'ayta daalika kullah. Kaa dhammaantii mar haddaad soo aragtay iyo dadkaasi waxay eedeen, waxaad ku badbaadaysaa aan kuu sheego, waxaad ku dhegtaa wixii lagu waaxyooday. Waxaa nabiga loo waaxyooday sala allahu calayhi wasalam waa qur'aankan iyo xikmadda. Xikmadduna waxa weeye axaadiidiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiis sugan oo qur'aanka sharxaya oo loo daliishanayo sida qur'aanka ayaa nebiga Ilaahay u waaxyooday. Ilahay baa wuxu uhi wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rabitaankiisa kuma hadla iyo wuxuu doona iskama yidhaahdee, wuxuu dadka u sheegayaa waa wada waxyi. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dadka markuu tilmaamaya waxau ihi waxaa la isiiyey qur'aanka wa milahu macah, in la egna Ilaahay uu igu daro waxyigaa. Marka yay dhicin dadka qaarkood inay yidhaahdaan qur'aankay noogu dhantay, iyagoo qowlkii nebigana diidaya. Waa edab darro soo noqnoqoto laga maqlo kuwa la ydhaha munkiri alxadiid, xadiidka nebiga diida sala allahu calayhi wasalam. Idan haddii Nebi Maxamed oo lagu soo dejiye layidhi ku dheganow qur'aanka, ilaan meel kaleba uma okicina, adigu maxaad yeelaysa? Ciddii nebiga ku abtirsanaysaana xadhiggay ku badbaadayaan waa qur'aanka kariimka. Ilaahay baa hambaliyeeyey rasuulka una markhaati kacay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tubtuu Ilaahay doonay uu ku taagan yahay, Ilaahayna raaligeliyey, gaayadii iyo hadafkii loo abuuray khalqigana xaqiijiyey. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay weynaabaa sidaa leh, adugu waddo toosan baad ku sugan. Suuraddii horena waxaynu soo maraynay fii aakhiri suurati Shura, maxay? Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Adigu waa toosantay, dadkana waa toosinaysa. Cid la raaco oo lagu daydo waxa ugu fiicanuun cidda Ilaahay uu markhaati uga noqday inuu toosan yaho, dadkana toosinayo, macnaha hanuuninayo, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluuna. Qur'aankiibaa Ilaahay uu sheegay loo waaxyoodo, waxa lay qur'aanku adiga iyo qoladaadaba sharaf buu idin yihi. Laba macnoba culimmadu way ku macneeyeenoo qoladaada marka la leeyahy waa Carabta, oo nebigu carab buu ahaa, uu ka soo dhex baxay, qur'aankiina luga alcarabiya buu ku soo degay. Marka inuu rasuulkii iyo qur'aankii labadiiba luga alcarabiya ay rasuulkiina ku hadlay qur'aankiina ku soo degay, sharaf bay u tahy. Marka hadduu Ilaahay garansiiyo nimankaa ku diidan, waa sharafta halkay ka dayayeen waa waxyiga Ilaahay. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa qoladaada marka la leeyahay, dee ambiyada markuu Ilaahay soo diro, id qaala liqowmihi baa Ilahay ula rasuulkaasi qoladiisii wuxuu ku yidhi. Marka waa ummaddiisii baa looga jeeda. Marka macno kalena waa noqonaysaa wainahu ladikrun laka, qur'aanku waxa uu yahay sharaf adiga iyo ummadaadaba. Ummadda islaamka ee ajiibtay qur'aankana sharaf buu yahay. Dikrigu macnaha kale u leeyahayoo waa wacdi iyo waano. Markaad doonaysa dad inaad waaniso, waxyigaa lasoo qaata. Waano kastoo daldasho bilaa waxyi dadka mari mayso, meel fog gaari mayso. Waanadu waxay macaanaataa oo subag u noqotaa dadka marka had iyo jeer qur'aanka lagu daro. Markaa wacdi iyo waano ayuu qur'aanku u yahay adiga iyo ummadaadaba.
Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Kitaabu anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Marka shay lagu waantoobo oo wacdi wanaagsan noqdo waxyigaa u fiican. Marka sharaf buu yahay, waxa uu yahay qur'aanku wacdi iyo waano adiga iyo ummadaadaba. Aakhirana waa laydin weydiin doonaa. Macnaheedu waxa weeye, dee hadduu Ilaahay deeq ku siiyo weyn oo aada garan weydo, cadaab baad kala kulmi. Haddii aad Ilaahay ugu mahadnaqdo oo sidii la doonaya aad u raacdana, cis iyo sharaf baad kala kulmi. Towxiidkiisaa Ilaahay aada u adkaynaya iyo inuu rasuulladoo dhan towxiidun ku soo dirayay, manhajkay la socdeen kow ka ahaa towxiidku, iyo inaanu marnaba Ilaahay ogolaanin xaqiisa inuu cid kala siiyo iyo towxiidkiisa. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina buu Ilaahay. Bal Nebi Maxamedow, rasuulladii kaa horreeye weydii, ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, inaanu yeelnay inta Ilaahay ka sokaysa ilaahyo la caabudo inaan ogolaaday, bal weydii. Xagguu Nebi Maxamed ku weydiinaya rasuulladaa? Dee marar Ilaahay kulmiyeyna waaba jireenba, oo nabiga iyo rasuulladii ka horreeyey Ilaahay wuxuu kulmiyey leylat alisraa'i waalmicraaj. Qudusna waa ku tukiyey, caalamka korena samooyinkay ku soo dhoweynayeen. Marxaban bilakhi saalix wa bilibni saalix. Ka aabbaha u ahina wuxuu lahaa ina fiicanow soo dhowow, ka walaalka ahina walaalow soo dhowow buu adigoo nebi wanaagsan iyo walaal wanaagsan ah. Wakhtiyadaasaa la leeyahay weydii. Mararka qaarkoodna waaba la tusinaya siyaabo kale nebiga calayh haddaad la kulanto weydii inuu Ilaahay ogolaaday. Marnaba ilaahaan isaga ahayn ma ogolaanin. Nebi Muuse calayhi salaam tusaalaa Ilaahay isagana uu ka dhigayo. Bal hadda dadkii ka hor yimi ee diin la-aanta Fircoon uu ku horkacayay, Ilaahay markuu si guud uga hadlo rasuullada, haddana kolba nebi buu tusaale ka dhigaa si uu rasuulku ugu daydo sala allahu calayhi wasalam. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wamalayh. Dhabnimo waxaan diray Nebi Muuse ayaan u diray Fircoon iyo qoladiisii, aayadaan ku diray. Markaas sida dee macruufka qisooyinka markaa dib ugu noqoto, aayadihii ugu horreeyey Nebi Muuse Fircoon ula tegay waxay ahayn mucjisooyinka. Ilaa mucjisooyinku waa aayado, aayadina waa wixii calaamadaha muujiya xaqnimada nebiga iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo wakhtigaa wixii may rumaysanayninba iyo hadal uu idhaahdee mucjisaadkaasi ula yimid. Fircoonna Ilaahay wuxuu raaciyaa malah, kuwa madaxa. Madaxdu waxay leeyihin baalal ay ku duulaan oo ama xagga khayrka u wada ama xagga sharka. Marka nimankani nimankii Fircoon dee u saxeexee ku ayiday bay ahaan ilaah baan ahay markuu yidhi. Hadday odhan lahayn inaga daah, ilaah ma ihide, oday yaroo gaaban baa tahay reer Masare, war hayna wareerini, hadday odhan lahayn Fircoonow ma sidaasaaba odhan lahaa, wuu iska fadhiisan lahaa. Laakiin markay hor boodeen, ana rabbukumul aclaa buu leeyay, iyaguna waa sax bay leeyihin, waabaad ka sii weyntay intaad sheegayso. Markaasuu waashay. Faqaala inii rasuulu rabbi alcaalamiin. Nebi Muusena halkaasuu uga bilaabay, rabbulcaalamiin baa jira, adigu rabbi ma ihid, rabbulcaalamiinna ma ihid, aniguna rasuulkiisii baan ahay. Xaqu kala hadh ma leh, waa kelmad wada socoto lagu odhanaya afka muggiisa. Falamaa jaaahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun. Markii mucjisooyinkii Nebi Muuse ula tegey, mucjisooyinkayagii way ku qosleen, ushiibay ku qosleen, gacantiibay ku qosleen. Qosolkanina waa qosol gariir, way arkayaan waxaan inuu xaq yahaye, laakiin dadka la jahawareerinaya oo looga dhigayaa in dee uu sixir iyo wixii lamida la yimi. Walan yanfacakum alyowma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Nafci baa Ilaahay uu sheegaya subxaana wa tacala. Nafciga adduunyada un ha eegeyne, aakhire maxaa nafci ku noqonaya? Qofka muminka ah wuxuu idhaahdaa maxaa aakhira anfacaya, uu xisaabtamaya qofka. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qabaa qofka aakhire anfacayo, caqiide wanaagsan xambaarsan. Waxaan kaloo dhan ma anfacayaan. Alistimsaaku bilwaxyi waitibaacu huwa micraaju lwusuuli ilaa khayray addunya waalaakhira. In waxyiga la cuskado waa waxa lagu gaadho khayrka adduunye iyo ka aakhiraba. Guusha adduunyada iyo ka aakhiraba waxaa lagu gaadhaa Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyigiisa in la qabsado. Ila Ilaahay saasuu inoogu talagalay, haddaynu ka maarmaynana maba keeneenba. Guusheenna iyo horumarkeenna iyo gobonnimadeennaa ku jira Ilaahay inaynu ka guddoonno deeqda ugu weynuu ina siiye waxyigaa.
Rabbunaa subxaanah qur-aanka markuu ka warramaya wuxuu tilmaamay sharaf. Haa, ummadda islaamku intay ahlulqur'aanka ahaayeen sharaf bay lahaayeen, diin iyo dunyaba, adduunyada acizaa bay ahayd, dad sharaf leh. Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu taa ka warramaya waxa uhi: ina allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ummaduu kor ugu qaadaa, waa dadka kor u qaada ee ku dhaqma ee camal geliya. Qaarkoodna hoos buu ugu dhigaayo, waa kuwa saluugee kitaab xoorka noqda. Keebay dadku yihiin muslimku? Islaam haba iska sheegteene, kitaabkii miyay xooreen mise way raaceen? Jawaabta qof waliba waa garan karayaan. Ibnu Abi Abza, Cumar bin Khadaab ayaa barasaabkiisii u yimi maka xukumaye wakiilka uga ahaayo. Wuxuu waryaad kaga timid dee dhulkii? Ibnu Abzaan kaga yimi buui. Oo Ibnu Absuu muxuu ahaa buuri? Dee dadkii la xoreeyey buu ahaa buuri. Oma qof la xoreeyo addoon ahaan jiray baad ummaddii madax uga timid buuri? Haayo, waxa weeyaan buuri, xaafid likitaab illah, ilaahay kitaabkiisana waa xafidsan yahay, cilmiga dhaxalka iyo fiqigana wuu yaqaanaa. Cumar bin Khadaab dib buu isu taagay markaa, isagoo dee macnaha aynu sheegayna xadiid ka warramaya ilahay inuu kitaabkan cid ku cis ehel buu yahay buuhi. Haddaba kol hadduu ehel u yahay ilaahay kitaabkiisa, aqoonna leeyahy, addoon la xoreeyeyba ha noqdo, ehel buu yahay. Waa ka hadhay markaa. Marka maanta sharafta waxaa laga raadraadinayaa ictiraafka gaalka iyo agjooggiisa ee halkay ku jirta ilaahay baa inoo sheegay. Cidduu ilaahay waafajiyuunbaana waafaqaysa. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.